Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida Khaatumo oo war la yaab la sheegay, islamarkaasina sheegay in Muuse Biixi markan uu ku soo maqan yahay, isla markaasina uu qorsheynayo inuu weerar xoog badan ku eekeeyo deegaanada gobolka Sool, islamarkaasina Laascaanood gacanta dib ugu dhigo. Firdhiye oo xalay tole ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayo buugga hogaamiyihii hore ee dhanka dhaqanka ee deegaanadaasi ayaa sheegay markii ugu horreysay in ka xukuumad ahaan ay u diyaargaroobi doonaan weeraro kala duwan oo Muuse Biixi waqti xaadirkan qorsheynayo. Daawadayaal, saa la socotaan, ilaa iyo hadda xal waara lagama gaadhin, islamarkaasina nuxurka dhabta ah ee wadahadal lama bilaabin u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaankaasi Dhulbahantay ee SSC. Somaliland ayaa ilaa iyo haatan rabta inay deegaanadaasi mar kale dib uga arrimiso. Isagoo Muuse Biixina ku sugan magaalada Burco, waxa uu sheegay in mar kale lasoo celin doono sharaftii qaranka Somaliland kaga luntay gobolka Sool 25-kii Ogost. Sidoo kalena waqti xaadirkan waxa uu hogaamiye Muuse Biixi isku dubaridaya ciidamo tiro beel ah, kuwaasi oo ugu talagalay inay qabsadaan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolka Sool ee haatan kooxaha kala duwan ee bariga Sool ka taliya ay gacanta ku hayaan. Haddaba Cabdilqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay war naxdin leh oo la yaab badan, kaasi oo ah inuu dhowaan magaalada Laascaanood ku casuumi doono hogaamiyaha maamul goboleedkaasi Soomaalida Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, marka la gaaro 25-ka Ogost oo ku astaysan maalintii dadka deegaanadaasi ay xorriyadda ka qaateen Somaliland oo ay ka tirsanaayeen muddo 15 sano ah, gacantana ku haysay dadka deegaanadaasi. Xogta uu Firdhiye kashafay ayaa ah inuu magaalada Laascaanood ku qaabili doono, islamarkaasina uu ku martigelin doono hogaamiyaha Siciid Cabdilaahi Deni oo la aaminsan yahay ilaa iyo haatan inuu aaminsan yahay in gobolka Sool ay Puntland ka mid tahay. Dhowaan waxaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wasaaradda dhanka biyaha iyo weliba sidoo kale khayraadka waraabka ee dowlad goboleedkaasi Puntland waxa ay magaalada Buuhoodle ka hirgelisay, islamarkaasina ay daafuran ceelbiyood dadka deegaankaasi ugu talagaleen, iyada oo sheegtay in weli deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka yihiin qayb ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Daawadayaal, haddaba xogta Firdhiye ee ku aadan casuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale diyaargarowga dagaal ee waqti xaadirkan uu qorsheynaya xilligan hogaamiye Firdhiye waxaa ka jira ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaasna barnaamijkan ayaad ku daawanaysaan faahfaahinta wararkaasi uu sheegay Firdhiye ee daawada daawo. Waa kale horta hadalkiisa ka hor intaanan soo gudbin falaqaynta guudda.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan, ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa, waxba kale odhan maayo. Isaga waxaan leeyahay, Muuse waa muusihiisii, Muuse waa muusihiisii. Dadka uu horjoogaha u yahay ee uu hodayo waxaan leeyahay, waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaannu dalkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno, inaan mar dambe loo geysan dhibaatadii hore ee barakaca iyo dilka iyo burburka lahayd. Nafo fara badan baynu u hurnay, dhiig fara badan baynu u daadinnay. Inaynu saa u faraxsanaanno, wax kasta waynu u huri doonnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan caawa lagu soo bandhigayo buugga abwaanka, waxaan ugu baaqayaa golaha sare ee dhaqanka, labada gole ee maamul ka kooban yahay, shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalahoodba, iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca dalkeenna u taagan, waxaan ugu baaqayaa in diyaargarow hor leh loo galo sidii looga hortegi lahaa horarka inugu soo bu'aya ee soo dhaaranaya. Saraakiisha ciidamada ee hareerahayga taagan oo ka wakiila xoogagga xaqudirirka ah, waxaan farayaa inay diyaargarow kama dambaysa u galaan sidii cadowgaa mar kale adhaxda looga jebin lahaa. Waxba lagama wado, xaqdarraa wadda horay u eedeen, Ilaahay idankii mar kalena waa eedayaan. Haddii shalayto isimada dhaqanka iyo maamulku Ay ciidankeenna ku hor joogsadeen Guumays oo la yidhi dadka ayaan halkaa loo dhaafin, haddii ay halkaa noo soo dhaafaan, dhibaatadu kuma ekaan doonto Guumays iyo nawaaxigeeda ee waa laysla dhaafi doonaa Ilaah idinkii, insha Allahu tacaala. Marakan ma odhan doonno haddii laysqabsan waayo, haddii nabaddu uga darto, haddii caqligu shaqayn waayo, marakan ma odhan doonno yaan halkaa loo dhaafin, ma odhan doonno aanu. Meeshii cadow ka soo socdo iyo meeshii aannu ku ogaanno waa ka hor tegaynaa, halkoodaynuna ku burburin doonaa Ilaah idankii. Waxaa inagu soo fool leh maalin taariikhiya oo ah maalintii guusha geesiyada iyo shacabka SSC Khaatumo ay ka guulaysteen cadowgoodii. Waa 25-kii Agoosto. Waxaa inaga xiga maalmo kooban baa inaga xiga. 25-ka Agost 2023-kii baa cadowgaa Ilaahay jebiyey. Maanta sannadguuradii guushaas baa inagu soo fool leh. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, walaalaha Puntland, xukuumaddiiyo shacabba, in si mug leh oo miisaan leh looga soo qayb galo dabaaldegga guushii Ilaahayna makansiiyey. Waxaan si gaara halkan uga sheegayaa oo aan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dawladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Casuumad rasmi aan u diri doonnaa isaga iyo maamulka xukuumadda uu hoggaaminayaba, waxaana ku rajo weynahay inay aqbali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha dawladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa, waxba kale odhan maayo. Isaga waxaan leeyahay, Muuse waa muusihiisii, Muuse waa muusihiisii. Dadkaa uu horjoogaha u yahay ee uu hodaya waxaan leeyahay, waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato.